Iyadoo ay jiraan dadaallo ku saabsan sare u qaadista waxbaridda ubadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay jiraan deegaano aysan weli waxbaridda carruurtu gaarin heerkii loo baahnaa, ayaa waxaa maamulka iyo bulshada ku nool deegaanada Ximan Saxansaxo iyo Xeerku Gama oo hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana qiyaas ahaan dhanka bari kaga beegan 25 kiiloomitir, waxa ay si isku tashi ah ku dhisteen xarunta waxbarashada deegaanadaasi. Maamulka iyo bulshada deegaanadaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka codsaday wasaaradaha waxbarashada federaalka iyo Galmudug in laga caawiyo furista iskuulka iyo waxbaridda boqolaal carruur ah oo halkaasi ku nool, kuwa oo aan nasiib u yeelan in ay helaan waxbarashada maadiga.
Anigu waxaan ahay, magacay waa Farxaan Xirsi Jaamac. Waxaan ahay guddoomiyaha deegaankan Ximan Saxan Saxo iyo Xeer Kugama. Abaartiina Ilaahay waa naga baxshay. Bulshadii mar labaad iyo waxay sameeyey iskaashi, waxay diyaar u yihiin waxbarashadii. Macnaha deegaamadan bulshada joogta Ximan Saxan Saxo iyo Xeer Kugama oo waxbarashada diyaar u ah, diyaar u ah inay waqtiga ka faa'iidaystaan, diyaar u ah macnaha inay waxbarashada u bisil. Waxaan codsanaynaa ilaa heer federaal, ilaa heer Galmudug, ilaa wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa in bulshada aanay waxbarashay diyaar u yihiin, diyaar waxay u yihiin waqtiga inay ka faa'iidaystaan, diyaar waxay u yihiin bulshada inay la jaan qaadaan. Waxaan codsanaynaa in waqtigooda bulshadaas loo faa'iideeyo, sida ay diyaarku u yihiin loogu diyaar garoobo, codkeenaas la qiimeeyo, naloo istaago. Waxaan rabnaa inaan waxbarashada ka faa'iidaysano. Weliba dadku wuxuu maanta u diyaarsan yahay oo waxaan shalay ka qabnaa fursadda hore naga beerdarowday ama hakadkii naga galay.
Sidoo kale waxaan meeshaan ka codsanaynaa jaaliyadda u dhalatay deegaanka inay doorkooda ka qaataan. Wasaarad iyo dowlad iyo deegaan wax ma qaban karaan, laakiin dadkiisu hadday isku tashadaan wax weyn bay qaban karaan. Waxaan codsanaynaa in si gacanta midigta nalakugu qabto.
Hadda waxaan doonaynaa wasaaradda waxbarashada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aan ka codsanaynaa midda Ilaahay baa wax laga codsadaaye, iyo federaal iyo Galmudug iyo in nala gacan qabto. Annagu baahi aan u qabnaan aryaha iyo xoolaha iyaga intaan rabada aan guryaha ku haysana muraadaynay baan wax ku qabsanay, wax guryaha u dhisnay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax weynana waa naga dhiman yihiin, wax naga dhiman inaan helno, Ilaahayna aan ka helno, nala gacan qabtaan doonaynaa.
Aad iyo aad anagoo ka mid ah macallimiinta dugsiyaasha waxbarashada, aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaa waxbarashada maadiga 100%. Aad iyo aadna waxaan ugu kalsoonahay in naloo keeno.
Xanad Cabdi Cali oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna sheegay.
Ka wasaarad ahaan waxaan ii ballan qaadaynaa maanta laga bilaabo oo inuu horta iskuulka noo furan yahay. Labadaa galaas aad dhisateen si isxilqaan aad u dhisateen inaad ku bilowdiin wixii dadaalkeenna iyo karaankeenna, hadday macallimiin ay noqoto, hadday noqoto maxaa ku rahdaye dhismo, hadday noqoto wax kasta oo agab waxbarasho ah, inaan ka qayb qaadanayno, aan u taagannahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.